Maalin cusub iyo weliba magaalada Konza City iyo weliba shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Waxaa keenay maanta dhowr macaamiil oo doonayay inay soo arkaan dhulka aan ka hayno Konza City, deegaan iyo ganacsi. Waxaa ila jira mid ka mid ah macaamiishana maanta fursad u yeeshay inuu halkan soo booqdo. Waxaa weydiinaya ujeedka safarkiisa iyo weliba siduu u arko adeegyada aan u fidinay maanta. Soo dhawow, magacaaga adeer?
Alxamdulilah, waa magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Nuur Xuseen. Alxamdulilah, ma aad baan ugu faraxsanay meeshaan imaado maanta.
Waa tahay Cabdiqaadir, adigaa socday ma qof baa kusoo dirsaday? Ujeedka safarkaagana muxuu ahaa?
Alxamdulilah, yar walaalkay soo dirsaday, ayana ku qancay, maasha Allah, maasheeda.
Waa tahay, hadda waad aragtay, waad imaaday. Markii hore sawiraad haysatay, hadda sawiraad haysataa. Marka hore sawir nooceed haysatay, haddana maxaad haysataa?
Alxamdulilah, marka soo haystay iyo hadda labay kala tahay, alxamdulilah. Dad fiican ii soo dhaweeyey, qalbi furan, maasha Allah, oo si wanaagsan dad wax ugu qabanaya aan arkay, maasha Allah.
Waa tahay, horaanna maxaa sawir nooceed haysatay?
Sawir waxaa haystay dee dadkan dee dad badan baa Soomaaliyeed badan dad dhacday hadaan ka mid ahna aniga arkay, soo arkay, laakiin maanta alxamdulilah, maasha Allah, dad wanaagsan oo dad wax u qabanaya arkay, maasha Allah.
Waa tahay, dhulkan marka adi ahaantaada waxaan arkaya adigoo leh mar dhexdaa wada sheekeysanaynay, dhulkan neecawdiisu way degan tahay, dhulkan waa sida. Haddii faahfaahin guud aad dadkaga siiso, dhulkan waa dhul noocmaa ah?
Alxamdulilah, dhulka maasha Allah dhul aad u wanaagsan waaye, ninkii gadan karo, maasha Allah, jeebkiisa wax ku yahay, alxamdulilah, shukur, nin meel la degi karo, lagu nasan karo, ilmo la keensan karo, maasha Allah.
Waa tahay, featureka magaaladan adi ahaantaada hadda aad arkayso, dhex imaaday maanta, meel dhismaysa ma tahay? Hadda meel la degan yahay ma tahay? Waa sidee xaaladda?
Alxamdulilah, meel fiican, maasha Allah. Hadda waa ujeeda guryo badan ugu jeeda meeshaan, alxamdulilah, dad badan beero u hagaagsan, maasha Allah. Hadda dadkii oo maanta waxaan maraynaa phase 29 maraynaa maanta, waxaa kaas kan kale 33 xagga ku yeelo, maasha waa dad waa la dhamaysta, xira ka haray, alxamdulilah, ilaahay u maraynaa inagana insha Allah dee dadka meesha inaan wax ka gata iibsan kana mid noqon insha Allah.
Waa tahay, qofka kusoo dirsaday, aad umahadsantay. Qofka kusoo dirsaday maxaad u gudbinaysaa hadda?
Waxaan gudbinaa maanta insha Allah dee meesha meel lagu kalsoon yahay oo dee Mabsa Group intaad wax u qabatay og insha Allah, taasaan gudbinaa zaaid insha.